الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الإسلام، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay shay inta badan nolosheenna aan ka la'nahay, qof walba uu raadinahayo, qof walba uu dada'ahayo. Dadka in badan haddaad waraysato, qof walba wuxuu leeyahay shaygaa wuu iga maqan yahay, shaygaa wuu igu yar yahay. Waa maxay shaygaa dadka ay wada raadinahayaan ee maanta aad moodda in badan nolosha inay ka maqan tahay? Waa shaygii barakada la odhanahaye oo wax walba laga siibay. Nolosheenna haddaad u fiirsato, in badan waxaad mooddaa nolosha aan nool nahay barakadii baa ku yar. Waxyaabaha hadda dadka maanta ay ka calaacalahayaan, nin walba uu ka sheeganahayo, nin walba wuxuu ku leeyahay barakadii baa igu yaraa. Kii xoolo hayste oo hanti hayste wuxuu ku leeyahay xoolahayga baraka ma qabaan. Kii ganacsi u furnaa wuxuu ku leeyahay ganacsigaygii baraka ma qabo. Kii owlaad iyo carruur Ilaahay siiye wuxuu leeyahay carruurtaydii baraka ma qabaan. Kii xaasaska badan lahaa wuxuu ku leeyahay xaasaskii barako badan ma laha. Nin walbaa calaacalahaya. Waxaa laga yaabaa dadkeenna qaar, qofka xoogaa noloshiisa way u fiican tahay, xoogaa dhadhac buu bishi helaa, intaasoo meel buu wax ka qaataa, intaasoo meel baa wax ka soo galaa, laakiin xoolihii soo gelahayeen baraka ma laha. 100 mishaar baa u soo dhacaa bishi, bishii oonan dhammaanin asagoo dadka gacmaha u hoorsanahayo oo dayn raadsanahayo oo afka furtoo calaacali baad arki. Aawa mishaarkii faraha badnaa, aawa xoolihii faraha badnaayeenee soo gelahayeen, barakadii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaaday. Guryaheenna qaar markaad fiiriso, waxaad arki guri ay labada waalid bas ku nool yihiin, carruurtii nin walba wuu kala firdhe, owlaaddii way kala carareen, labadii waalid basaa meeshan joogaa, wax garab u eh ma laha, wax daryeeli ma laha. Barakadii ayadana xagga owlaadda waxaad mooddaa dad badan inay la'san yihiin. Ibni aadamka marka, gaar ahaan qofka muslimka, shaygan barakada la yidhaahdo nolosha muslimka haddii laga waayo, muslimkaa wax u dhaqan ma laha, wax u fiyow ma laha, wax u caafimaad qaba ma laha. Shayga yare Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiye, hadduu Ilaahay kuu barakeeyo, shay badan oon barako lahayn buu ka qiimi badan yahay. In badan hadda maanta xagga muxuu ahaay mishaaraadka, dadkii waxay ku leeyihiin mishaarkii barako ma qabo, carruurtii barako ma qabaan, waa nin walba wuu calaacalahayaa. Maxaa keenahayaa qofka mishaarkiisa inuu bato, dakhliga soo gelahaya uu bato, xagganna barake aysan lahayn? Cumrigii waxaa laga yaabaa inuu baraka la'aan kaaga dhammaado. Cumriga haddaan laguu barakaynin, boqolaal haddii la gaarsiiyo, culaysun buu kugu yahay ma ogiye, wax uu kuu soo kordhini ma laha. Shaygan marka barakada la yidhaahdo ee maanta nin walba baadigoobka oogu jiro, nin walba uu ku leeyahay meel unbay baraka yari iga haysataa. Talow barakada maxaa lagu helaa? Barakada maxaa lagu helaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay inoo sheegeen waxyaabo fara badan oo qofka hadduu la imaado wax walboo gacantiisa ku jira Ilaahay uu barakay. Owlaaddii baa Ilaahay kuu barakay, xaasaskii baa Ilaahay kuu barakayn, maalka iyo hantidaa Ilaahay kuu barakayn, cilmigii iyo aqoonta aad sidataa Ilaahay kuu barakayn.
Maxay yihiin waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, barakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku siiyo? Waxaan soo qaadanay oo khudbada aan ku soo qaadanay shan shay. Shantan shay ee khudbada aan ku soo qaadanay, saddex ka mide barako ayaa lagu helaa. Wax walba Ilaahay kugu barakay. Laba ka mid a hadduu addoonka la imaadano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakadii buu ka tirtiri, barakadii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaadi. Aan ku hormarno saddexda shay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka hadduu la imaado Ilaahay noloshiisa uu barakayni, arsaaqadiisa Ilaahay uu barakayni, hantidiisa Ilaahay u barakayni, owlaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakayni, wakhtiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakayni. Qodobka koowaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakadiisa lagu helo waa Alle subxaanahu wa tacaala oo laga cabsado, asaga oo la adeeco. Qofkaaga muslimka ah, Ilaahay inuu ku barakeeyo haddaad rabto, meel walba, dhinac walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala barake uu ku geliyo, shayga koowaad ee aad ku dadaasho ha noqoto Alle subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, Alle subxaanahu wa tacaala daacadiisa, sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo gacanta midigta aad ku qabsato, wixii Ilaahay uu kaa reebay ood ka harto, wixii Ilaahay uu ku farood la imaato, waa qodobka koowaad ee barakada lagu helo. Annaga hadda maanta nolosheenna markaad fiiriso, barakada waxay noogu yar tahay Alla kacabsigii baa nagu yaraaday. Barakada waxay noogu yaraatee Ilaahay awaamirtiisii baan ku tumanne. Barakada waxay noogu muxuu ahaye yaraatee Ilaahay waxyaabuhuu naga reebaan derderne, markaasay barakadii nagu yaraatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo daacadiisa khayr walbaa lagu helaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, dadka degmooyinka ku nool laba qodob haddii laga heli lahaa. Waa maxay? Dadka adduunyada ku nool rumayn Alle subxaanahu wa tacaala la rumeeyo iyo cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqo. Labadaa shay haddii laga heli lahaa dadka degmooyinka ku nool, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, korkooda waxaan furi laheen barakooyin. Cirkana Ilaahay barakuu ka furi lahaa, dhulkana Ilaahay barakuu ka dayni lahaa. Barakada cirka waa maxay? Barakada cirka waa roobka iyo matarka. Ilaahay haddii laga cabsado oo uunka Alle ay ka cabsadaan, Allana subxaanahu wa tacaala ay rumeeyaan, cirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob buu Ilaahay ka soo daayin, dhulkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala daaq buu Ilaahay ka soo dhalin. Laakiin labadii baa uunka laga waayey, labadii ayaa uunka laga waayey. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku leeyahay: wa an low istaqaamuu cala adariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, dadka sharciga hadday ku toosnaan lahaayeen, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday dadka si sax oogu toosnaan lahaayeen, Alle wuxuu yidhi, aniga Alle waxaan ka waraabini lahaa roob dhibic weyn. Cirka ma kala go'een. Maxaa la waaye? Ibni aadamkii baa waxaa laga waaye sharciga Ilaahay ku toosnow. Sharciga Ilaahay markii la derdere oo cabsidii Ilaahay ay yaraato oo rumaynta Ilaahay la rumayn lahaa ay yaraatee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosheenni baraka la'aan buu Ilaahay geliyey. Qodobka koowaad marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakadiisa lagu helo waa Alle subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo Alle rumayntiisa. Halkaa u dhigo. Qodobka labaad ee ikhwat alislaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax walba inoogu barakayni waa inaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la saaxibno, waa inaan Qur'aanka Kariimka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiye saaxiib aan ka dhiganno. Maxaa nolosheenni maanta barakada looga la? Maxay barakadii u yaraatay? Waxay barakadii u yaraatee Qur-aanka Ilaahay baan ka haajirnay, Qur-aanka Ilaahay baan ka tegnay. Bal adiga dib iskugu laaboo, noloshaada Qur'aanka intuu ka jooga, kitaabka Ilaahay ee munasalka ee qiimiga badan ee.
Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeye, Qur-aankaasood kala furtood akhriso, goormay kugu dambaysa? Dad baa laga yaabaa intaasoo bilood inay kitaabka kala furin, Qur-aan ba aysan akhrinin. Xaggana wuxuu ku leeyahay barakadii baa igu yaraa. Oo qof Qur-aanka Ilaahay ka tegey, oo Qur-aanka Ilaahay gooye, oo Qur-aanka Ilaahay aanan akhrinayn, oo Qur-aanka Ilaahay aanan ku camalfalaynin, oo Qur'aanka aanan saaxib la ahayn, intuu barake ka heli? Qaabmuu barake u heli? Soomaalida hadda waxyaabaha caalamka markaad tagta ay ku ammaanan tahay waxaa ka mid a kitaabka Ilaahay oo yar yarkooda ay xifdiyaan. Arrinka hadda dagaal badan baa ku socdaa, dagaal badan ayaa ku socdaa. Waxaa lagu tala jiraa Soomaalida Qur'aankan Ilaahay ay xifdisan tahay in laga baabi'iyo, in laga tirtiro. Waan iska huridnaa, war ma dhahayno. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa dhaxdeenna ku dayacan, teen barake ka helaynaa? Waxaa la sheegahay oo la soo wariye oo xaqiiqo iyo hubaal loo hayaa, dumarka qaar salaaddii markay dabka shidahayaan, hadday waayaan xaanshi iyo warqado ay dabka ku hursadaan, kuwa Qur'aanka ee gogo'een yay dabka ku hursadaan. See marka barake aan ku helaynaa? Seen barake ku helaynaa? Masaaxiftii Qur'aanka oo gogo'een yaa waddooyinka lala mari la'yahay. Guryaheenni kitaabka Qur-aanka waa ku dayacan yahay. Nolosheenna Qur'aankii Kariimka waa ku dayacan yahay. Wax ku camalfala waa yar yahay, wax awaamirtiisa u hoggaansama waa yar yahay, wax nawaahidiisa ka reebtoonaada waa yar yahay. Xaggana barakaan rajaynaynaa, waa kaafiya kala dheeri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baraka meel alle meeshay jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyey Qur'aanka Kariimka. Intaad Qur-aanka Kariimka u jirto yay baraka kuu jirtaa. Intaad Qur'aanka Kariimka ka fog tahay ayay barake kaa fog tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka muxuu ku yidhi? Qur-aanka Ilaahay markuu tilmaamahay, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Alle wuxuu leeyahay, Nebi Maxamedow, kani waa kitaab Qur'aane, aniga Alle ayaa kugu soo dejiye, waa mid barakaysan oo khayrkiisa la badiyey. Ilaahay baa barakeeyey. Baadida marka meelay jirin haddii laga raadiyo lama helo. Dadka in badan waxaa moodaa kitaabka Qur-aanka meelaanan ka ahayn baa barake laga raadiyey, markaasaa la lume, markaasaa waddadii xaqa laga fogaado. Ubadkaaga Qur'aanka Kariimka barashadiisa say ku yihiin? Adigan i maqlayso, Qur'aanka Kariimka barashadiisa seed ku tahay? Ku camalfalkiisa seed ku tahay? Aayad kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay, wa haada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa wuxuu ku celcelinahayaa kitaabka Qur-aanku Ilaahay barako geliy. War ummaday, haddaan barako rabno, Ilaahay inuu arsaaqadda inoo barakeeyo, wakhtiga Ilaahay inoo barakeeyo, owlaadda Ilaahay inoo barakeeyo, cumriga Ilaahay inoo barakeeyo, kitaabka Qur'aanka Kariimka aan la saaxibno, kitaabka Qur'aanka Kariimka saaxiib aan ka dhiganno. Qodobka saddexaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakadiisa lagu helo waxaa weeye istikfaarta oo la daa'imo. Mar walba inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydiisato, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto oo ereygaasaytow la daa'imo waxay ka mid tahay asbaabaha barakada lagu helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam alla markuu ka warramahay nimankii loo soo diray qowmu Nuux ahaayeen, yuu Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu ku yidhi, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Rabbiyow, aniga Nuuxe qoomkaygii waxaan ku idhi, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, astakfirullaahi badiya, Ilaahay waa mid dembiga aad u dhaafo. Haddii Ilaahay dembi dhaaf dalbashada la weydiisto oo astakfirullaahi la badiyo, maxaa la heli? Yursil isamaa'a calaykum midraara. Waa marka koowaade, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo furi, roob baa laga dhergi. Waa goormaa? Waa marka istikfaarta la badiyo.
Intaa kelima ahee, wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Istikfaarta haddii la badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaad iyo xoolo intaba Ilaahay waa inoo kordhin. Dadka qaar hadda owlaad la'aan bay ka sheeganahayaan. Istikfaarta qofka hadduu badiyo, waxyaabaha owlaadda lagu helay ka mid tahay. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran, adduunoo idil baa lagu helaa. Istikfaarta marka haddaad laasimto, qofkaaga muslimka ah wax walba Ilaahay kuu barakay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa wax walba kuu barakay. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen, waxay qayb ka ahaayeen asbaabaha barakada lagu helo. Saddexdaa kelima ah, carraday ka fara badan yihiin, laakiin saddexdaasaan tusaale ahaan u soo qaadan. Sidii oo kale waxaa intaa ka soo horjeedaa asbaabo waxaa jirtaa qofka hadduu la imaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakada ka qaadi xoolihiisa, owlaaddiisa Ilaahay barakada ka qaad, cumrigiisa Ilaahay barakada ka tirtiri. Maxay yihiin waxyaabaha baraka la'aanta keento? Ayagana waxaan ka soo qaadannay laba shay. Labada shay qofka intuu nool yahay hadduu iska ilaalin waayo, baraka ma hayo. Maxay yihiin labada shay? Labada shay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakada uu ku tirtiro, shayga koowaad waa macaasida faraha badan, waa dunuubta faraha badan. Macaasidan har iyo habeen aan gelayno eenan laga soo laabanaynin, laga towbad keenaynin, la daa'imahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaduu Ilaahay ku tirtiraa. Qof Ilaahay caasiye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xariggiisa gooye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaade, intuu barake ka heli? Macaasida iyo dunuubta faraha badan waxay kuu sababi, addoonka muslimka ahow, waxaagoo idilba baraka la'aan inuu noqdo. Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay, macaasida iyo dunuubta la gelahayo cuquubo ayaa ka dhalataa. Mar alla markaad dembi gasho, mar alla markay macsiye ay kaa dhacdo, cuquubaa ka dhalan. Ibnulqayim marka raxmatullaahi calayhi wuxuu tiriye macaasida iyo dunuubta la gelahayo waxyaabaha laga dhaxlo. Wuxuu yidhi sheekha arrinkaa markuu tirinahay, macaasida faraha badan waxyaabaha laga dhaxlo waxaa ka mide cumrigaagii baa Ilaahay barakada ka qaaday. Haddii 100 sano lagu cimri siiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadkiisa aad shaqaysani wayso oo daacaysani wayso oo intaa macsiyo iyo dembi aad ku gaarto, bal ka waran, cumrigaagii yaa barakada laga qaad, cumrigaagii yaa barakada laga qaad. Sidoo kale macaasida barakada muxuu ahaaye cuquubadeeda waxaa ka mide arsaaqadaadii buu Ilaahay barakada ka qaad. Mar alla markaad macaasidaada iyo dunuubtaada ay badato, arsaaqadaada baraka ma yeelanayso. $1000 maalinka hadday ku soo gasho, meelay aadama sheegi karti, aad ka gacmo madow. Macaasida iyo dunuubta markay badato, aqoonta iyo cilmiga aad xambaarsan tahay yuu Ilaahay barakada ka qaaday, cilmigaagii ma barakoobahay. Macaasida iyo dunuubta markay badato, Ibnulqayim wuxuu leeyahay, xitaa daacadan aad daacaysanayso yaa Ilaahay barakada ka qaaday. Cibaadadii kuuma soo dhedhamayso, qur-aankii baad akhrini kuuma dhedhamahayo, salaad baad tukani kuuma dhedhamayso. Maxaa sababaya? Macaasidan iyo dunuubtan faraha badan baa sababaysa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakada Ilaahay uu ku tirtiro waa xoolaha xaaraanta oo la cuno, nooc walbay ahaadaan. Xaaraanta way nooc badan tahay. Xaaraanta cunitaankeeda qofka muslimka hadduu joogteeyo barake ma helaayo. Dad baa intay bangiyada tagaan loon soo qaataa, dad baa ribo laga keri la'yahay. Qofka intuu ribo soo qaato, gaariga uu wata laga yaabay inuu ribo ku soo qaato, baloodka uu degan yahay inuu ribo ku muxuuahay ku dhisay, owlaadda waxa uu ku muxuuahay ku quudiyo, fiiska ooga bixiyo inay ribo tahay. Xaggana wuxuu ku leeyahay barakadii baan la ahay. Oo inteed barake ka heli qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantiisii 24 saac dhexdaaqahayo, intuu barake ka heli? Waxyaabaha ugu weyn ee maanta Soomaalida ay ku ibtilaysan tahay Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu sheegay inay barakada tirtirto, waxaa kow ka e ribada. Ribadii maanta nin walba wuxuu ku leeyahay loan baa soo qaad. Loanka muxuu yahay? Waa ribo socot. Ribada macaasida iyo dunuubta waweyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii gala Ilaahay uu la dagaalamay bay ka mid tahay. Ribo marka haddaad qaadato oo ribo aad cunto oo xaaraanta aad daa'imto cunitaankeeda, barakaha sugi. Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: "Yamxaqu allaahu aribaa wa yurbi sadaqaat." Ilaahay subxaanahu wa tacaala bahashan ribada la yidhaahdo Ilaahay waa tirtiraa. Maxaa laga tirtiri? Barakadaa laga tirtiri. Wax barako ay leedahay ma laha. 100 malyan oo riba haddaad maanta soo qaaddo, meelay ku dhibicdo ma sheegi karti. Bahasha ayadan, walaalayaal, adduun iyo aakharaba waa lagu halaagsamaa, ha laiska ilaaliyo. Maalinkaad qaadato yaa baraka kugu dambay, noloshaada olol kama baxaysa. Dadka ribada qaata maanta haddaad la sheekaysato, maalinkii ribada qaadashadeeda uu bilaabe, ololkii uu bilaabay yuu ku taagan yahay. Labadaa shay ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga barakada la yidhaahdo yuu Ilaahay ku tirtiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Alle subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumriga inuu Ilaahay inoo barakeeyo, owlaadda Ilaahay inoo barakeeyo, xaasaska Ilaahay inoo barakeeyo, arsaaqadda Ilaahay inoo barakeeyo, nolosheenno idilbo noolal barakaysan Alle subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo. Alaa wasalluu wasallimuu calaa rasuuli illah, faqad amarakum Allahu bidalika xaytu qaal: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المظلومين المضطهدين في غزة، اللهم كن لهم ناصرا ومعينا. اللهم ارفع الحصار عنهم، اللهم فرج همهم واكشف غمهم وانصرهم على من بقى عليهم. اللهم عليك باليهود الغاصبين فإنهم لا يعجزونك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.